Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyey banooniga. Subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal korgu jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. War asxaabtay, aanu kabtii karinta ka dhigno, yacni warka kan dhanba sidiisaba aan habeenku jubad ku dhufano oo aan ka seexano, yacni isagoo dhanba aan yaa kokoobno. Waayahayo, wararka ugu weyne ciyaaraha, Tottenham waa laga badiyey. Tottenham maalin weyd waxay u muuqatay inay soo afjari karaan inkaaraadka koobka ka haysta, iyagu wax xataa koob jaabajaabe kumaanu guuleysan tan iyo 2008-dii. Iskaba dhaaf horyaal ay ku guuleystaan waayadan. Yaa Conte baa loo keenay, isagaa wax kale ka dhigi doona lalahaa. Ciyaartooy kambiyaaluhu kooxdii geliyey, still weli waa zero. Iminku banigii ugu fiicnaa xillireedka ku bilowdeen Tottenham, iminku waxaa laga badinayaa saddexdii, saddex ka mid ah shantii ciyaar ugu dambeeyey ayaa laga badinayaa. Yaa weliba Tottenham saddexdii ciyaar lasoo dhaafay marka waxay qaybta kood ku dhamaanaysay ciyaartooda. Yaa markii qaybta koowaad nimankanu goolo looga hormaro oo laba gool looga hormaro, nimanka kanu waa laga badinayay. Wolves, Chelsea iyo Brighton oo garaacday kuwa kaa runtii. Yaa marka maalin kale bay ahayd oo hadda la garaacay. Marka Antonio waxaa garaacay nimankii Newcastle ahaa. Kooxda Carabeed ayaantan idin sideeda waa iska kacsan tahay oo maalinku waa laga badiyey nimanka Spurs. Kolley ninka waxaa aad ku kacsan wuxuu yahay ninka la yihahdo Almiron oo runtii dhaliyey shan gool shantii ciyaarood lasoo dhaafay Premier League. Ninkan nin khatar badan runtii, laakiin hadda kahor waxaa caayay ninka la yihahdo Grealish. Waxaa leeyahay, Grealish oo maanta ninkaad caynaysay yaa isagaa ku dhaama oo kaa fiican. Almiron Newcastle sanadkan wax kaluu ka dhigayaa, shan gool ayuu dhalay ka hor shantii ciyaar ugu dambeeyey. Intaa kaliya maahano, bal aanu fiirino midka Grealish. Grealish iyo Almiron maxaa ka dhexeeya? Xaga lasoo dhaafay ninka intuu khamri iska badiyey ayuu dadka dhan caayay. Waa ninka la yihahdo Grealish. Wuxuu caayay ninka la yihahdo Almiron. Wuxuu yidhi maalinta kadib City waad ogeydeen comeback bay samaysay oo waxay comeback ku samaysay nimankay la ciyaarayeen ee Aston Villa. Comebackgaas wuxuu ninka ku yacni asteeyey ama uu ku sheegay waxaa ka dambeysay wuri markii Mahrez ciyaarta laga saaray. Ya in Mahrez ciyaarta laga saaray si dhaqsiya ayaa keentay wuri inaan koob ku qaadno, sababta kulaha Mahrez wuxuu u ciyaaray sidii Almiron oo kale. Bal fiiri, nin dhan ayuu bahdilayaa, nin dhan oo koox dhan wada ayuu bahdilaya. Weli Almiron wuxuu ka mid yahay ciyaartoyga ugu yacni loogu sheeg sheegidda badnaa banooniga waqtigii ugu dambeeyey ayuu caayay. Isagu bahalka Grealish khamri hadduu caawo waa iska yara fardibcaay, ila waa ninkii ninka kahaye intuu habeen mataqaanaa garbaha laga qabana, xataa ninkan hadduu meelaha ka soo baxo habeenuu mataqaana dadka albaabka cadiga ka baxaa, isaga geeska lu kasii baxay, arar jidka ku dhicin baa lalahay. Marka ninkaa wuu bahdilay. Siisa kastoo markay dabaaldegayeen bay ahayd. Wuxuu yidhi, yaa waar Mahrez garoonka soo bixi baan riu leeyahay, yaa sida ugu dhaqsiyaha badan, yaa wuxuu u ciyaarayaa sida Almiron. Marka ninkaa ayuu bahdilay. Marka dad badan ayaa ka xumaaday midda taa. Waxaa la yidhi ciyaartoy professional ah inaad saas u bahdisho ood u cayso wax macquul maan u hayn. Haddaba bal fiiri xilli ciyaareedka kan, yaa macnaa tan iyo markii ninka la yihahdo Almiron waa Grealish uu sidaa ninkan yiri, ya Almiron wuxuu dhaliyay lix gool, Grealishna wuxuu dhaliyay hal gool. Ninkuu caynay ayaa maanta ka gool badan ninka flopka ah ee zeraha ah ee boqolka lagu khasaaray laga bixiyey ee sidii Adama Traore u ciyaaray. Ilaa Adama Traore waa taqaanaa, gool ma dhaliyo, gool ma caawiyo. Adama Traore maalin 9 bil goolka ugu horreeyay horyaalka Ingiriiska dhaliyay, 9 bilood yaa kadib ayuu goolka ugu horreeyay horyaalka Ingiriiska dhaliyay. Macnaa muxuu taraa? Waa ninka maantana saas banan u jiidaya ee qaadaya. Marka cunuga kaha ninkuu caayay baa maanta dhaama. Marka jabaahiirtu waxay leeyihiin runtii hadda yaa quslaya, Jack iyo ninka la yihahdo Almiron? Waxaa leeyahay Almiron baa hadda fiicanoo ninkuu caynayay baa maanta dhaama. Laakiin Newcastle runtii kooxda Sheekh Maxamed bin Salmaan ayaantan soo fiicnaanaysa. Ar lacag dadku waa toosaa ka war. City ay wax kale lacag soo saartay iyo PSG. Haddana kooxda Sheekh Maxamed bin Salmaan, ninka Sacuudiga dowladda, kooxdan ayuu gatay Newcastle. Kooxdan markuu isagu gatay koox khatar badan kusoo baxday. Bal fiiri, iminku waxay yimaadeen kaalmaha hore ee Premier League way yimaadeen. Newcastle iminku waa top four ka wayaan. Ya weliba iminku waxay ka dhibco badan yihiin xilli ciyaareedka kan ya Chelsea, Man United iyo Liverpool, kooxihii waaweynaa waadiya gaaladii waaweyneed. Kooxda Carabta ah ayaa ka dhibco badan. Marka waa kooxda mogtahay, hadda mogtahay, waa kooxda ugu taajirsan broniga, sababtoo ah ninka iskale waa ninka ugu taajirsan madaxweynayaasha broniga. Marka Newcastle way soo hagaagaysaa oo weliba tan iyo sanada 2002 markay dhalatay Premier League ya kooxaha ugu dhibcaha badan mataqaanaa, marka City laga reebo 69 dhibcood heshay, iyo Liverpool heshay 67 dhibcood, iyo Spurs heshay 64 dhibcood, iyo Arsenal heshay 62 dhibcood. Newcastle waxay heshay 59 dhibcood oo waa koox kusii xigta, kadib Chelsea 53 iyo Man United oo heshay 47. Marka waxaa la leeyahay Big Six bay kooxu Ingiriisku ahaayeene, war ha laga dhigo Big Seven. Ya war Big Seven ha laga dhigay ayaa leeyahay runtii, yacni todoba kooxood ha laga dhigo kooxaha Ingiriiska ugu weynay. Meesha lixda koox lixda sare aad ka leedihiin.
Toddoba sare ha la yiraahdo ayaa leeyahay runtii. Marka waa kaayo Newcastle ya iminku waxay ku jiraan booska afaraad ee Premier League. Marka kooxdii Carabta ahayd ee Sheekh Maxamed bin Salman waa iskeentay ya xilli ninkii Antoine Griezmann ahaa laba gool uu dhaliyay ka dhaliyay liiga markii ugu horeysay tan iyo December 2008. Ninkan maalin heshiis laga siixay, wuxuuna taageerayaasha Atletico ka codsaday, wuxuu yidhi: "Cafiya." Ilaa maar buu ninka kan Atletico Madrid markuu ka tagay Barca xun Barca ku biiray, taageerayaashan ay ka caroodeen. Marka kadib colaad bay u qaadeen markuu amaah ugu ciyaaray. War wuxuu hadda si toos baan idinku soo wareegayay, war ha lay cafiyo, marada iga dhacday, habkan kooxda ugu baxay markii hore Barca ugu biirayay manu fiicnaan buu yiri. Iminku maalinta laba gool uu dhaliyay muddo dheer kadib, taa waa taa. Laakiin Messi ilaa hadda nin u dhigma horta cid u dhigmaysa ma laha Messi, warka si kale u dhigno. Laakiin Messi ilaa hadda hadduu baxay xitaa yaa dadku La Liga ka ciyaara way ku yacni ninka nin xataa ferigiga ku roon lagama hayo Spainki. Barcelonada uu isagu ka tirsanaa xilligan hadday ciyaarayaan yaan ugu dhalinba. Barcelonada isagu ka tirsanaa Messi yaa ayaa tan markuu isagu ka tegay ilaanu hadda free dhalinba, iska dhaaf La Liga. Haddaba Nabil Fekir ayaa hadda la mid noqday baa leeyahay Messi inta free uu dhaliyay yaa saddexdii xilli ciyaareed lasoo dhaaf La Liga intuu Messi ka dhaliyay yaa ayuu ninkan ka dhaliyay baa leeyahay runtii. Yacni saddexdii season ugu dambeeyey ciyaartooga ugu free badan Messi buu ahaa. Hadda Fekir baa bareejiyey, laakiin ma ogtahay Messi marka ugu dambeeyay league uu ciyaar maxay mataqaanaa? May 2021 bay ahayd runtii. Ninkii tagay kadib ilaa hadda xataa ninka ayaa hadda soo dhaweeyey. Waa saddexdii season ugu dambeeyay league inta laga dhaliyay ninkaaba hadda u yimaaday runtii oo taana waa taa. Xilli jaa-isada weyn ee Ballon d'Or runtii toddobaadka la guddoonsiiyey ninkii muslimka ahay Benzema. Modric iyo Zidane ayaa ninkan garoon ku dhex siinaya abaalmarinta, laakiin xaggaa fiiri, waa Vinicius Junior oo abaalmarinta saa u eegaya. Hadda ka hor saan abaalmarinta waxa u eegay ninka la yidhaahdo Benzema. Ronaldo oo la siinayo garoonka lagu dhex siinayo ciyaartooy kale bahash wuu qaaday. Haddana waxaa banaankaas abaalmarinta ka fiirinaya Vinicius Junior. Wuxuu leeyahay yaa bahasha tan alla ilahay uu leeyahay waan qabanayaa, mar baan qabanayaa. Arsenal still, inkastoo maalintu ay kufeen, weli Arsenal everywhere, waa meel kasta. Gunners kooxda Premier League ay hogaaminaysaa, laba ay ku hogaaminaysaa. Kooxda Europa League iyagaa groupkooda hogaaminaya. Gabdhuhu waxay hogaaminayaan Super League iyo xataa kii kale ee Women Champions League way hogaaminayaan. Marka Arsenal sanadka iska kacsan tahay, xilli laacibkooda lagu magacaabo Hector, ninka la yiraahdo Gabriel Martinelli, uu qayb ka noqday ciyaartooyga ugu speedka ama ugu xawaaraha badan kubadda cagta Premier League. Laakiin isagu kama xawaaro badna ninka la yiraahdo Nunes. Ninka waa ninka ugu xawaaraha badan. Maalin uu gool uu dhalinayay wuxuu noqday leeyahay ninka ugu xawaaraha badan kubadda cagta Premier League. Laakiin marka laga tago ninka la yiraahdo Martinelli, waa ninka labaad ee ugu speedka badan ama ugu xawaaraha badan orodka kubadda cagta Ingiriiska. Kadib ninka waxaa ku sii xiga oo liiska ka soo muuqday ninka la yiraahdo Diogo Dalot oo Man United u ciyaara. Kadib waxaa ku sii xiga Maximin. Kadib waxaa ku sii xiga mid yar oo u ciyaara kooxda Bournemouth. Marka ragga ugu xawaaraha badan halkaa ayay marayaan. Xilli ninkii Jamie Vardy ahaa uu maanta dabaaldegay oo Wolves ku xumeeyey markuu gool ka dhaliyay buu runtii yaa bahashii Red Bullka ku cabay. Yaa maalin bay ahayd ninka dhulka kuwa la galay, maadaama rikoor weyn uu gaaray Jamie Vardy oo ninka Leicester u ciyaara ayaa waxa uu noqday ciyaartoy ugu horeeyay 100 gool Premier League ka dhaliya wixii ka dambeeyey markuu galay da'da 30 jir. Hore rikoorkaas cidna umaanu samayn. Wuxuu ninka laaday rikoorkii Ian Wright iyo Alan Shearer. Marka uu goolku gaaray buu nimanka meel saaray, uu sidii biyaha kalabaan idin cabay buu leeyahay. Yaa mise ogtahay taariikhda ciyaartooga markay da'da 30 galaan waa da'da laga shakiyo, laakiin Jamie Vardy waa ciyaaryahankii ugu horreeyay Premier League taariikhda markuu da'da 30 galay kadib dhaliyay goolasha ka waa 100 gool. Ian Wright oo 93 ah, Shearer oo 84 ah, Frank Lampard oo 82 dhaliyay, Teddy Sheringham oo 72 dhaliyay. Waa ciyaartooga markay 30 jir kor u dhaafaan goolasha Premier League ka dhali weeyaan. Kan waa ninkii ugu horeeyay ee da'da isagoo jira 100 ka badanna ciyaaraha ka dhaliya. War ciyaaruhu sidoo kale waxaa ku jira jamaahiirta kooxda Man United ayaa waxay leeyihiin haddii laga badin lahaa toddobaadkan Bruno Fernandes ayaa u sabab ah, maxaa yeelay isaga ayaa khalday bay leeyihiin David De Gea. Markii David De Gea rigooraha lagu tuurayay, Jorginho ku tuurayay, waxaa la arkayay Bruno oo la hadlaya ayaa la arkayay gool hayaha oo u sheegaya malaha halkuu ninka ka aadi lahaa kubaddu. Laakiin ninka la yiraahdo De Gea geeska inta loo diray baa geeska laga dhaliyay. Ilan Jorginho ma ahan nin rigoor lagu gaari karo oo yacni laga badbaadin karo, walow mararka qaar ay dhif tahay in laga khasaariyo. Laakiin jawaabtu waxay leeyihiin haddii ciyaartan laga badin lahaa kulli fidna cindigeli bay leeyihiin, Bruno Fernandes ma u qabsan lahayn, maxaa yeelay isaga goolhaya meel qaldan u tilmaam bay leeyihiin. Halka ninkan markuu meesha Bruno u sheegay mooyaane meesha kala dhigay. Xilli jamaahiirtu sidoo kale ay aad u jeclaysteen wuxuu sameeyey spiritku sameeyey Antony oo markii Man United xilli dambe goolka dhalisay la arkay inuu dhagaha kaga qaylinayay Jorginho. Weliba mar hore ayuu ninka jaalo ku qaatay Jorginho. Kadib markay xilli dambe ciyaartu bareejeen, waxaa la arkay ninkan oo ninka ku qaylinaya dhahaya: "War ma waxaad rabtaa rigooro baase noga adkaato adigu dhalisay?"
Jawaabtu waxay leeyihin alla waar kar waa rage kaba waa ragay leeyihin, cimada lagu turo leeyihin, waan jecelnahay bay ninkaas sida ninka u galay bay leeyihin runtii. Marka waa ka xilli Martin Keown uu isna amaanay ninka 70 milyan ku qiimeysanay Casemiro. Wuxuu leeyahay Casemiro runtii, wuxuu leeyahay waa ciyaartooy Man United ka maqnaa sanado badanba. Ya wuxuu leeyahay ninka kan absolutely waa ciyaartooy Man United ay u baahneyd buu leeyahay runtii. Waa ninka xilli dambe ciyaartu bareejiyey. Ninka kan ayaa ku ammaanay in ninka kan uu bandhig fiican ka sameeyey ciyaartii kooxda Chelsea, waana ninka ay Man United u baahnayd buu leeyahay sanadii lasoo dhaafay. Marka ciyaartooygu waa la ammaanay. Waryaa meelaha tuminaynin ninkan cimada ku tuura reer Manchester. Xilli Bruno Fernandes uu ka hadlay xaaladda Cristiano Ronaldo, waxaanu Bruno ka gaabsaday xaaladaha odaga, laakiin waxa uu sheegay ciyaartooyga in arrintaas Man United ay u taallo, ay arrintu xalin doonto. Ciyaartooyga ayaa ka gaabsaday odaga arrinkiisa, wuxuu leeyahay arrintaas hadda kama hadlayno, ya ciyaaraan ciyaarnay, ciyaarta lagu hayo leeyahay afaara kale hay gelinay, waxa ugu muhiimsan waxay tahay waa inaan ciyaarnay. Saaxiibkiisa ayaa baryahan keed lagu hayaayo. Ya xilli hadda la sheegay Ronaldo kooxda ku biiri doono inay tahay kooxda Chelsea. Wararkan ay soo taray saacadii ugu dambeeyay Ingiriiska oo waxay leeyihiin Cristiano wuxuu ku biiri doonaa kooxda Chelsea bisha January. Ninka la yiraahdo Boehly oo nin Maraykana ayaana ninkan doonaya. Ya xitaa saacadii ugu dambeeyay tababaraha Chelsea waa la weydiiyay arrinka, wuuna ka gaabsaday. Waxbaa walaaqan baa leeyahay runtii, ninka inuu halkaa aadi doono ayaa loo malaynayaa. Xilli tababaraha Faransiiska uu xoogaa yar niyadsan yahay baa leeyahay runtii, inkastoo Varane uu dhaawacmay, waxaa la leeyahay Varane inuu weli koobka adduunka uu ciyaari karo ayaa la filayaa baa leeyahay runtii. Koobka adduunka imika waxaaba ka harsan waqti yar oo aanu badnayn, 3 isbuuc baa ka harsan. Faransiiska kulka ay la ciyaarayaan Australia. Still Deschamps ma aanu go'aansan haddii ninkan xulka ka reebi doono haddii kale. Weli rajaa jirtaa leeyahay Varane xulka uu ciyaari karo. Yaa halka goolhayihii Premier League la qaaday Leicester Schmeichel taageerayaashu Nice ay ku ooriyeen kadib markay soo baxday warar sheegay ninkan January uu kooxda ka baxayo, kaliya 5 bilood uu kooxdu joogo. Yaa ninka kan ayaa waxaa lagu ag ammaanayay goolhaya isagoo ay tartamaan ee kooxda Nice jooga ee Marcin Bulka. Marba haddii ninka aad xifaalootaan la ammaanayo, waxa weeyaan wareer waa. Marka ciyaartoygu inuu kooxda ka baxay ayaa la filaya baa le runtii. Halka Liverpool la sheegay inay ku tartamayso arrinka ciyaartoyga Borussia Dortmund Youssoufa Moukoko, ninka kaa oo nin da'yar 17 sano jira ayaa free noqonaya xagga soo socda. Marka waxaa la leeyahay ninka Jurgen Klopp ayaa doonaya, waa wiil aan caadi ahayn. Sidoo kale Real, Barca iyo PSG baa doonaya. Ugu dambeyntii Manchester ninkay aadka u raadinaysana ee Gakpo waa ninka xilli ciyaareedku dhaliyay, weli bandhigiisu sii wata, 18 gool intuu dhaliyay ayuu 12 gool caawiyey. Kanuu xitaa waa ka daran yahay kaad qaadateen ee Antony. Kan goolashiisu waa iska fardhisbe, wuxuu la mid yahay City kan u ciyaaray Haaland. Labadaas nin waa labada ciyaaryahan xilli ciyaareedka Yurub dhan haysta. Marka City United ninka kan arrinkiisu aad bay u xoojin doontaa baa leeyahay. Weli ninka maalid wuxuu sheegay xagaga lasoo dhaafay in Ten Hag ay wada hadleen, laakiin heshiisku dhici waayey. Weli Man United kama harin baa leeyahay ninka sida uu wax kalaynaya. Nabadgelyo.